Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Baas maanu sheeginee barinaya ma barideen. Waxaa miiska inoo saaran waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo martial law. Martial law macnihiis waxaa weeye xaalad deg deg ah. Haddii codka la maqlayo, waxaannu jecelnahay inaan idinla wadaagno waxaa hadda Villa Soomaaliya miiska u saaran. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, qofba siday u tahay. Adduunka dadka isu wakhti ma ahan. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinni ku bahawday SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Horta maqal ma jiraa? Waxba yaanan daldalmine, inaan daldalmo ma ahane. Horta maqal ma jiraa? Haddii maqal uu jiro, Villa Soomaaliya dadka maanta ka taliya oo madaxweynu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Daljirna ay daba taagan yihiin, hadda aan idinla hadlaynana hub u degaaya, waxaa miiska u saaran in Soomaaliya ay ku soo rogaan waxaa loo yaqaano xaalad deg deg ah, martial law. Date ayay leeyihiin. Datekaasaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Bisha markay tahay Oktoobar 7deeda waxay doonayaan in martial law dalka Soomaaliya ay ku soo rogaan. Dad fara badan ayaa su'aala isweydiinaya oo dhahaya: siday ku suurogeli kartaa in martial law Soomaaliya o dhan ay ku soo rogaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda maanta Villa Soomaaliya ka talisa, haddii dalka geeska gees ilaa iyo Lowyo Cadde maantay dowladdu aanay gacanta ku haynin sidii Siyaad Barre oo kale? Haddaba aniga iima taallo hirgelinta waxaasi, ma hirgeli doonaan mise ma hirgelayaan, ani iima taallo. Anigu waxaan ahay suxufi waxbaara, haddana ma arkaysa macnihii wixii jirana soo gudbinaya. Waxaa nimankan hadda miiska u saaran aan idiin sheegaynaa 7da Oktoobar 2024-ka, haddii meydka cafiya aan la dhihin, waxay doonayaan inay miiska soo saaraan Soomaaliya waxaannu ku soo rognay martial law. Haddaba martial lawgaas yaa loo socdaa, waannu dareemi karnaa. Waa ma arkayse gobolka Bakool, gobolka Gedo, gobolka Shabeellada Hoose, sidaan hore idinkugu sheegnay, gobolka Bari oo Boosaaso ah, iyo gobolka Sool oo Laascaanood iyo Taleex, iyo gobolka Mudug. Intaasi ayay doonayaan in ay ku soo rogaan martial law, iyada oo gobolka Hiiraanna Sambaloolshe la doonayo in doorasho loogu qabto oo lagu soo saaro, haddii Jowhar ay gacanta ku dhigi kari waayaan nimanka Harti Abgaal, ay ka adkaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagana loolamaaya ayaa meesha taagan. Marka waxaan doonayaa inaan sheego, yacni aniga shaqa kuma lihi 7da Oktoobar. Macallinka lugeeyow, sida aad sheegtay, haddii Villa Soomaaliya ay martial law soo rogi weydo, soo been ma aadan sheegin? Maya, anigu kaarta iyo sir baan kuu sheegay. Wuxuuna dib waa loo dhigi karaa, wayna soo horumarin karaan, way ka dhabayn karaan, ma arkayse macnihi way ku fashilmi karaan. Laakiin wixii intaysan soo bandhigin, maadaama xasharaadkeenna meel walba uu yaallo, xarumaha ay ku shaqeeyaan Villa Soomaaliya, waxaan ku guulaysanay inaan soo ogaanno kaartada ay damacsan yihiin inay ku soo rogaan dalka Soomaaliya martial law. Xagguu ka shaqaynaya aniga iima taallo. Marka ma ka shaqaynaya Soomaaliya oo dhan geeska gees mise kama shaqaynaayo, shaqo ii taalla maahan. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa in aan ka gudubno. Waxaan rabaa dadka ma arkaysa ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Mayland, in ay isha ku hayaan halka loo yaqaano Walaweyn iyo Aqbari Weyne. Horaan waxaan kuu sheegay Marka iyo Baraawe isha ku haaya, laakiin hadda waxaan ku leeyahay Yaaq Bariweyne iyo halka loo yaqaano Walaweyn isha ku haaya. Meeshaasi waxaa la doonayaa weerar deg dega in lagu qaado. Weerarka meesha aad filanaysaan keliya ma ahan.
Awal waxaad ogeydeen weerarka inuu ka imaanayo dhanka iyo gobolka Hiiraan ama dhanka iyo Hirshabeelle, laakiin ciyaarta waxaad mooddaa in ay ka duwan tahay sidaas oo ay tahay saddex dhaban. Laanta Buuro ciidamo jooga. Laanta Buuro dabcan waxay u dhowdahay aaggaasi Marka iyo Shalambood iyo waxay u dhowdahay Afgooye haddaanan khaldanayn iyo lambar 60. Ciidan ku sugan lambar Laanta Buuro oo Habar Gidir ay taliyo ka tahay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ah oo aan la filanaynin oo laga filanayo Marka iyo Baraaw inay ku dhuftaan, ayaa waxay ku dhufan doonaan Yaaqbari Weyne iyo degmada Wanlaweyn. Waa sir aan kuu sii sheegayno, waxaana ay ku xidhan yihiin nimanka Balidoogle jooga oo ma arkayse Danab la magac baxay oo isbaaraystayaasha meesha ku haayay, taliyana uu ka yahay nin u dhashay beesha Habargidir ee Sacad, lugayaro ah, Caydaruus la yidhaahdo, oo aad u neceb Digil aw Miriflaha, iyo ma arkayse nin Maxamed Sheekh Aydhaan oo ku-xigeenkiisa ah. Iyagaa iska kaashanaya macnihii nimankaasi meesha jooga. Laanta Buurana waa niman ma arkayse macnihii Habar Gidir ah taliyaasha meesha joogaa. Marka sidaasi awgeed macnihii xagga kaga soo dhufta, annagana intaan kaga soo dhufanaynaa weeye macnuhu. Marka Daraawiishta Mayland waxaan doonayay inaan digniintaasi siiyo in ma arkayse macnihii ciidamadii Laanta Buura joogay diyaargarow la geliyey, islamarkaana loo soo wado iyadoo aan la filanaynin Yaaqbari Weyne iyo Wallaweyn. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye xataa in la gubo ma arkayse macnihii guryaha iyo magaalada degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose oo ma arkayse macnihii waxna aan la yska warsanin. Marka waxaan doonayay qodobkaasina inaan idinla wadaago ee ma arkayse barnaamijkeenna. Waxaan rabaa sir iyadana aan la ogayn inaan ma arkayse shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago, sirtaan oo qusaynaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan kuwa ku sugan caasimadda Soomaaliya oo hunguri uu kaga jiro inay u soo tartamaan madaxtinimada Soomaaliya iyo dowladda 2026-ka, waaba haddii doorasho la qabta ee inay wax ka noqdaan doonaya. Waxaa la dhisay maalmihii u dambeeyey si qarsoodi ah waaxda siyaasadda Hay'adda Sirdoonka Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya oo loo yaqaano NISA. U fiirsayaa, haddii aad horaan u ogeyd Mahad Salaad markuu joogay in NISA loo sameeyey ganacsi, NISA in macnihii ganacsi loo sameeyey haddaad ogeyd oo ma arkaysa inay wax la soo degto, inay wax iibiso haddaad ogeyd, hadda NISadii waxaa loo sameeyey waaxda siyaasadda ayaa loo sameeyey. Marka waaxda siyaasadda iyo NISA meeshay iska soo galaan horta adinkaa inoo sheegi doona. Waana midda keentay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Sambaloolshay inuu ku soo katiinadeeyo ma arkayse macnihii magaalada Baydhabo markii uu soo raacay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Sambaloolshaasoo hadda ku sugan Dooxa Qatar. Si kastoy ahaataba, yacnii maxaa loo sameeyey marka waaxda siyaasadda yaa u talinaya? Maxaa loo sameeyey waaxdaasi? Waxaa loo sameeyey inay baadho ma arkayse macnihii goobaha shirarka, kulamada, ma arkayse macnihii galalka, faylasha galalka, ma arkayse mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta, dhaqdhaqaaqyadooda ee raboorada markay ka dhoofayaan, marka ay soo degayaan, ma arkayse macnihii kulamada, guryaha ay seexdaan, meelaha ay ka dusaan, meelaha ay yimaadaan, dhaqaalaha meelaha uu ka soo galo, akawnadooda, waxaasi ayaa loo xil saaray waaxdaasi. Waxaana si toosa loo hoosgeeyey oo u taliya nin la yidhaahdo Warbac soo raadiya, oo aan rajaynayo inuu u dhashay beesha Wacaysle, weliba inuu yahay macallin dhiblaa waan rajaynayaa, oo ma arkayse ahaan jiray taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir, oo aan rajaynayo hadda in lagu beddelay Shaawey wiil uu dhalay oo Mursade ah, balse laakiin Warbacaasi oo hadda loo dhiibay taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Waxaa isweydiin mudan marka, horta dowladnimadii Soomaaliya maxay noqotay? Taliyihii waa nin Hawiye ah sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka waa nin Ma arkayse u dhashay. You can sit down.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Warbixin baan tabinayaa. Ii fariisadee, ii fariiso. Xaggee ku socotay?
Meesha hadda waxay ka socotaa adigu?
Aniga?
Kafantana maxaa ku xirata?
Ani karfantayda waa wataa, waxaan u joojinaya male. Waaba ujeedaa, jaakadayda waa dhiig, mar horaan isqadimay. Ma Africa mise?
Meesha hadda sheegaysa u socdaa.
Soomaaliya ma israacnani oo isqari adiga, kamarada soo gelin, isqari. Marka si kasto ay ahaataba, ma arkayse, caray hadhowdii aan iswaraysanaynaa 10 daqiiqa kaadi. Nin meeshaan airport ku kulanay. Asalaamu calaykum abasid. Marka adduunyadoo la kala fiigaayo meesha, aniga shaakadaydu way guduudanta, haddii la qabto la qalo diyaaraan ahay. Mar hore aan isqadimay. Haddii Soomaali ay nabad gelayso, Digil iyo Mirifle dulmiga uu ka baxaayo, haddaan u dhinto waan u qabaa, meel walbana waa ka gelaya life. Ninkii wuu carray wallahi. Allah mustacaan. Waaya, marka waxaa la sameeyey, walaalayaal, waaxda siyaasadda iyo, ma arkayse, macnihii yacni nabad sugidda Soomaaliya la sameeyey. Waxaana la hoosgeynin laya Warbac oo u dhashay beesha Abgaal oo Wacaysle oo macallin dhiblaawo ah. Maxaa loogu talagalay marka? Farmaajo hadduu yimaado oo Turkiga iyo Dooxa ka soo baxo, inay cadaabaan, inay dembi u yeelaan, guryaha dadka ay ugu galaan. Sida madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay, 3da habeennimo ayaan dadka u dhici doonnaa buu yidhi. Islaam allow, maalin caduuba dadka u tegi karaa e, xalaal maalin cad baa la qashaa e, maxaa habeenkii dadka loogu galayaa? Ilaan waxaanu ogeyn miino Shabaab meel ay ku xidheen, marka aad fashilisid ayay 7 saac habeennimo iyo 9 saac habeennimo dadka guryaha u soo dhici jireen oy dhihi jireen islaamkaa ku soo salaamay. War islaamkan 9 saac habeennimo soo salaamaye muxuu yahay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu argagixisan yahay, inuu Shabaab yahay, sooma caddaynayso, walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow? Soo ma dhihin masaajid? Soo kama dhihin 3da habeennimo ayaan dadka u dhacaynaa? Ma dhahay mise ma dhihin? Sheega dee. Marka macnihii hay-addaasi ayaa la sameeyey, waaxdaasaa la sameeyey. Hay-adda way samaysnayd, waaxda waxaa la sameeyey, ma arkayse, macnihii siyaasadda ee NISA ayaa la sameeyey, taasoo loogu talagalay in rag iyo dumar, lab iyo dhadig, qof walba guryaha ay ugu dhacdo. Intaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Waaya, hubka markii uu la soo degay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir, markay la soo degeen oo xalay aan idinla wadaagnay tirada hubka degay, xalay aan idaacaddan idinkaga sheegnay, weerar badan baa la igu soo qaaday aniga oo, ma arkayse, macnihii muuqaallo fara badan ilaa hadda way iga maqan yihiin ee aaladda Facebooka, wixii kaydka galay marka laga reebo iyo aaladaha kale wixii lagu kaydiyey. Warbixintaasi daqiiq bay ahayd. Haddana maantay wixii dega, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, macnihii waxaan ku dadaali doonnaa tirada hubka degay waan sheegi doonnaa. Markabkan maalmo ayuu degi doonaa. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waa uu dhawaaqay sidaad aragteen, wuxuuna si toosa u taageeray Digil aw Mirifle ayuu si toosa u taageeray. Wuxuu yidhi macnihii in dad Soomaaliyeed lagu tilmaamo macnihii inaysan Soomaali ahayn, arrinkaasi waa khatar buu yidhi. Shahaadada Soomaalinimadu in qabiil uu bixiyo, ma arkayse, macnihii dadka qaarkiina Soomaalinimada laga saaro, arrinkaasi waa arrin hadda soo kororay oo khatar ah. Hadalkan wuxuu ku soo beegmayaa iyagoo qolyaha Hawiye hub ay la soo degeen, ay doonayaan Daarood iyo Digil aw Mirifle inay ku gumaadaan iyo Danwadaag. Annagana horaan waxaan u soo saarnay hees la yidhahdo Irir Samaale, oo macnihii nimankan Isaaqa ah marna magaca Dirta ka faana, marna qaata, iyo Hawiye in inta kale ay qabsadaan. Wayna sheegeen, waxay dheheen dowlad baa duurka noogu jirta oo macnihii dadka qarxisa. Sidoo kalena, ma arkaysa, baarlamankan annaga u badan, waa tii ay lahaayeen, waa tii Hargeysa oo calanka buluugga aan loo ogolayn macnihii laga dejiyey Hooley iyo tiimkiisi markii Laasacaanood xabadda ay ku socotay.
Haddaba haddana macnihi markii marka waxaannu dhahnay annagu waxaa jira DDD oo ah Danwadaag, Daarood iyo Digil aw Mirifle, iyagaa loo tashaday, iyaguna isbahaysi bay samaynayaan. Sababtana waxaa iskale dadka Soomaalida kala qaybiyey. Annaga Soomaalida midnimadeedaan doonaynaa, Soomaalidu inay kala socoto ma ogolin. Annagu dadka isku raadinaya Soomaalidaan nahay, sida madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha sharafta leh Cabdicasiis Lafta Gareen, uu caddeeyey, uu yidhi wadaniyadda beenta ah, Soomaalinimada iyo wadaniyadda annagay naga bilaabata haddaan nahay qowmiyadda Mayland. Haddii macnihii runta la sheegayo, annagay nagu dhammaata. Waana run. Labadii xisbi ee Soomaaliya ka jiray, dhallinyarada hadda joogtaan u faa'iidaynaya oo Daarood leh oo Dir leh oo Digla oo Mirifle leh, anoo Soomaalinimo u hadlaya oo Danwadaag leh, macnihii labadii xisbi ee ugu horreeyey Soomaaliya gumaysaha la diriray, mid waxaa la dhihi jiray SYL, wuxuu ku bilowday Somali Club, waxaa hogaaminaya Cabduqaadir Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheere oo aad taqaanaan oo Tunni ah oo Digla oo Mirifle ah. Taariikhda sidaasay u qoran tahay. 13-ka SYL shan qofood waxay ka ahaayeen Digil aw Mirifle, Mayland bay ahaayeen. Saddex qofood Abgaal bay ka ahaayeen, macnihii dhowr qofoodna Majeerteen bay ka ahaayeen, macnihii Dirna hal qofaaba ku jiray oo Isaaq ahaa. Marka taariikhda horta sidaasay u taxan tahay. Xisbigii kale ee Soomaali oo dhan aan ku jirin oo Digil iyo Mirifle keliya ahaana oo xisbiye la dhihi jiray, macnihii Xisb Mushtaqil Soomaal la dhihi jiray, yacni waxaa hogaaminaya Doctor Cabdulaahi Begedi, dhammaantiisana Digil iyo Miriflay ahaayeen. Marka macnihii dhallinyarada hadda soo koraysaa laga yaaba in taariikhda macnihii si caadifadaysan loo geliyey inaan ma arkaysa middaasi barnana waan u baahannahay. Marka yacni Lafta Gareen marka uu leeyahay yacni wadaniyadda annagay naga bilaabataa, annagayna nagu dhammaataa, waa runtiisi. Maxaa yeelay Kabtan Bawlo iyo Sheki oo ma arkaysa macnihii Lafoole ka dagaalamay, maraakiibtii Talyaaniga doonayey in ay Baraawa ku soo xidhaan, 27 maalmood dadka celinayay waxay ahaayeen dadka reer Mayland bay ahaayeen oo meeshaasi ku dagaalamayay. Lafaha macnihii gumaystaha Lafoole sababtaasay ku baxday. Marka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi in dad Soomaaliyeed lagu tilmaamo macnihii inaysan Soomaali ahayn oo wecelo Etoobiyaan lagu tilmaamo waa gef weyn buu yidhi. Hadalka siduu u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo laga dheehan karo marka in Irir Samaale iyo dalkii uu kala go'ay wax la yidhaahdo DDD. Waana ka xunnahay middaasi in Soomaaliya sidaasi maanta ay noqoto, laakiin sababteeda waxaa iskale dadkii xukunka 15-kii Mey 2022-ka qabsaday baa iska leh. Marka walaalayaal, war badan inaan idinku daaliyo ma doonayo. Waxaan rabaa inaan sheego dalka Soomaaliya dagaal aan loo baahnayn buu galay. Masar iyo Etoobiya Soomaaliya kuma dhex dagaalami doonaan, laakiin ma arkayse iyagu proxy war bay samaynayaan oo macnihii waxay soo dirayaan Soomaaliday isku dirayaan. Hadda markab hubaa degey, markabkan hubkaa hadda degey, Etoobiya iyaduna maxay samaynaysaa hadda bay kula tahay? Macnihi ma waxaad aragtaa labada baabuur ee Qoorqoor loo soo wada ee Deni? Puntland hub ku filan. Is that my telephone or yours?
Once again, last and final call for all remaining customers traveling to Istanbul.
Is that your telephone or my telephone? Okay. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, yacni Etoobiya horta Puntland hub ku filan way haysataa. Haddii marka Masar Cabdiqaasim Salaad Xasan uu soo feermeeyey hub 1935-tii bakhaar lagu xareeyey, Sofiyeedkii burburay hubkiisii haddii loo soo dhiibay, maxaad u malaysaa Etoobiya in aysan macnihi ma waxay kula tahay Xawaadle iyo Digla aw Mirifle iyo Daarood inaysan hub siinaynin may kula tahay? Alloore marka yaa isdilaaya? Marka cidda isdilaysaa waa iyo war cidda isku laynaysaa? Macnihii Itoobiyana macnihii toos uma dagaalami doonto oo Masarna Soomaaliya intay timaaddo isma baabi'in doonaan, laakiin yaa isbaabi'inaya weeye su'aasha. Markaan runta isu sheegno, waxaa islaynaya Soomaali ayaa islaynaysa. Nasiib darro aad u weyna way ku tahay dagaal aynan annaga u baahnayn, annagoo 30 iyo dhowr sano macnihii aan la daalaadhacaynay miciishad, qaxootinimo, sicir barar, ma arkayse macnihii abaaro, kulayl iyo cudurro, ma arkayse dalkaana xuduudihiisa aan la kantaroolin, badaheennana lagu haysto, kalluunkeenna iyo khayraadkeenna la guranaayo, innagoo ma arkayse maantay aan u baahnayn macnihii dabaadigii haray in la badbaadiyo, dhibaatadiinna kala gaadhay in runta aan isu sheegno, xaqiiqada aan u noolaanno, oo Soomaalida Ilaahay intay bariso, Qur'aan ay akhrisato, ma arkayse macnihii Ilaahay u wada laabato, dembiyadii aan iska galnay cafis intaan isweyddiin lahayn.
Qarannimo iyo Soomaalinimo intaan u dhaqaaqi lahayn dunidan wada qiiqaysa maantay, waxaanu dooranay 30 sano kadib annagoo baaba'san inaan ma arkayse macnihii xarbi wakaaladeed inaan ma arkayse galno oo annaga aynan shaqo ku lahayn, oo ma arkayse macnihii dano waddamo kale inaan fulino, iyada oo macnihii aragtideenna gaaban ay ku suntan tahay 30 sano haddii la isqabsan waayey in maantay macnihii dhulballaarsi sidaasi lagu gaaro magaca dowladnimada Soomaaliya, calanka buluugga. Eeddana waxaan dusha ka saarayaa walaalaha Hawiye ayaan dusha ka saarayaa. Hawiye hadduu intii la fadhiya, walaalaha Hawiye ayaan dusha ka saarayaa. Waxaan uga saarayaa haddii dowladnimadii ay iyagu maanta hoggaaminayaan. Soomaalidu waxay dhihi jireen qaybshaa wuu qadaa. Haddii gurigaagii la yimaado, marti ay kuu timaaddo, intaad macnihii intay martida qadi lahayd, adigu digsiga haddaad macnihii aad qaybinaysid, adiga inaan qadaa la qaatay. Gabannimada sidaasay sheegaysaa. Hawiye maanta hadday dowlad iyagu ay yihiin, waxaa la qaatay in ay ma arkaysa macnihii xishoodaan, laakiin in ayse soo qaawiyaan ay dhahaan Masaraan hub kala soo degaynaa, Baydhabaan qabsanaynaa, Daaroodaan qabsanaynaa, waxaasi waxaa weye wax shaqaynaya maan. Waana kuu sheegaya, waa laysku rinjikacaya ma ahane. Ilaahigii Maxamed rasuulullaahi sala Allahu calay sameeyaan ku dhaartay inaan taaka ka mid ah qof Soomaaliya laga qabsan karin, qabiil qabiilna qabiil kale inuusan qabsan karin. Haddii Masar hub lagala soo dego, maraakiib lagu keeno, hub aan maraakiib u baahnaynaba yaallaba oo macnihii soo lugaynaya, kan baduuba soo maray, hub bad iyo diyaarad soo maray, hub aan ahaynaa yaalla meeshaan oo weliba jiiraan ah oo soodin ah oo laysku soo lugaynaayo. Marka Soomaalidu dagaal aan u baahnayn bay gashay, iyadayna u taallaa. Waxaan leeyahay dadka dagaalkaasi aynan u baahnayn, proxy war Soomaaliya u soo raray, hadhowdii ha ka qoomamaynina, hadhihina Digil aw Miriflow maxaa sidaan u samayseen, Daaroodow maxaa sidaan u samayseen. Ilan meeshaan waa la kala adkaan doonaa hadhowdii. Fiqigaan hadda boodboodaaya hadhowdii koofiyaddiisii aysan biibin. Waxaan arkaya warkii aan sheegayo oo xaqiiqo noqday, yacni Fiqi oo la taagan Masar iyo ma arkaysa macnihii Eritrea. Hadda ma fahmaysaa? Eritrea maalinna ma caynaysa adiga, maalinna ma ammaanaysaa? Sow shalay ma ahayn markaa lahaydeen ciidamadan Eritrea maalin walba loo wado, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay wadaan, macnihi waa qarandumis, qabyaalad weeye shalay lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa lahaa markii Farmaajo kursiga uu saarnaa, annaga Eritrea maxay noo qabatay? Iskuul ay dhistay maa la arkay? MCH ay samay weligii. Horta fiiri, qof walba shaqadiisuu yaqaanaa. MCH iskuul ayuu ka sheekeeyaa. MCH iskuul ma taqaanaa? Waa NGO le, shaqadiisu waa NGO. Dowladdii oo dhanna NGO uu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidaas u leeyahay, ya daraaduu lahaa Eritrea maxay noo qabatay? MCH ay dhista ma aragna? Ciidamo Garbahaarey loo raraayo, macnihii wixii la sheegaya RST ma arkaysa magangelyo siisa, iyadana haddii ma arkaysa macnihii ma dagaalamayna ay dhaheen, way iska soo burisay. Madaxweyne xataa kuma hadlo. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii xataa macnihii Muxsin Xabiibaa sheegay, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, wuxuu yidhi war ninkan meesha aad ka fakaraysaan Soomaaliya maba jiro, sida aad u fakaraysaan uma fakaraba. Ma ninkan macnihii waa ciyaal suuqnimo u hadlayaa buu yidhi. Waa xaqiiq. Macnihii jufadaydii beelaha kale ha ka kor marto, reer hebel ha la ii soo dilo, ha la isku jukaataleeyo, madaxa la isu geliyo, Murusade iyo macnihii Abgaal ha isbaabi'iyaano, yacni qabiil qabiil naayaa iska celi naayaa. Aye markii madaxweynenimada uu ku guulaystayna, fiiri, shalay public ayuu ku caayey Isaias Afwerki iyo dowladdiisii. Sow lama rabin inuu haddana public uu ku raalli gareeyo? Intuu qol isku xiray, fiidiyow iska duubay sidii dhirla ma aragtay, yaa ma arkayse nin ay sasabanayso muuqaal ay u duubayso oo kale ayuu u diray Isaias Afwerki. Laakiin Soomaalidu waa dad dhib badan. Muuqaalkii Afwarqi isagana waa ciyaal suuq, Soomaaliduu la soo wadaagay. Wuxuu yidhi baraha bulshada dhiga, waa kana Xasan oo tuugtamaayo, waa la soo dhigay, waad u jeeddeen. Marka yacnii Eritariyada shalay ii caynaysay maxay qabatay baad lahayd, ilmahay naga laysay, argixisaday adaa lahaa. Maantana waxaad ii sheegaysaa Eritrea elujanno waa. Marka nasiib daraa ku dhacday nimankan Soomaali. Waxaan markhaatiyaynaynaa mas'uuliyadda waxaa qaadaya cawaaqibka ka yimaada hubkan la soo dejiyey ee la rabo Soomaalida kala bar in lagu gumaado. Cawaaqibka ka dhashaa waxaa qaadi doona Ma arkayse macnii nimankan u dhashay Hiraab, aniga Hawiye oo dhan ma dhahayo, go'aansaday in dalka Soomaaliya dowlad dambe aan ka dhalanin, magaca dowladda iyo astaantaasna intay hub ku soo urursadaan iyo dhaqaale macnihii ay dadka kale ku gumaadaan. Muuqaalkaygana sirdoonnada adduunka iyo beesha caalamka o dhan way daawanayaan. Waxaan jecelahay in loo turjumaayo oo loo sheegaayo: annagu dad ma dulminin, annagu guri dad kuma soconno, laakiin wixiina soo raadsada, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Digil aw Mirifle, haddaan nahay Danwadaag, abaalkoodaan ka waraabin doonnaa. Hadhow maxay Muqdisho u gubatay hana dhihina. Raxaweyney, ma arkayse maxaa sidaan wax u yeesheen hana dhihina. Tookadan ma oggolaan doonno cimaamad kor loo soo qaado iyo waan dhalannay iyo ma jirto. Hub haddii naloola yimaaday, na lagu soo weeraro, taaka dhulkeenna ka mid ah, Yuhuud xataa waa soo wadanaynaa. Qodobkaas isaga inuu caddaado aad buu u fiican yahay. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Martial law baa idin sugaya, Soomaaliyey. Su-aasha marka isweydiinta le waxaa weeye: martial law Soomaaliya ma ka shaqaynayaa min Lowye Cadde, Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni? Xasan iyo tiimkiisii Soomaaliya iyagoon wada haysanin oo Xamar keliya ay wax ka haystaan qaybo ka mid ah ayay sidaan u dhaqmaayeen. Keligii talisnimadooda aan aragnaa. Haddii Soomaaliya oo dhan sidii Siyaad Barre ay uga talin kari lahaayeen, nimankan maxay samayn lahaayeen? Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Digil aw Mirifle, gaar ahaan reer Bakool, gobtii reer Bakool. Waxaan leeyahay inaad maanta dhallinyarada soo ururiseen oo aad dhahdeen, ma arkayse, deegaan kale looma qaadaayo aan maylan ahayn, dhulkeennaan ku dhimanaynaa, difaacaynaa duulaanka soo socdaa. Fahamteen? Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waannu idin garab taagannahay. Digil iyo Mirifle hurdo idinma ahaanin. Waa in, ma arkaysa, kitaabadiinna aad la soo baxdaan haddii aad rabtaan inaad sii jirtaan. Waa laydinku soo duulay, deris fiicanna waa leedihiin. 120 milyan baa idinla deris ah oo, ma arkaysa, macnihii xaqiiqada markay timaaddo isku soo dhex lugayn kartaan. Marka ciddii Masar soo kaxaysatay, Masar muwaadiniin nooga dhigtay faraaciinta, isla markaasna Itoobiyaanka nala deris ahna macnihii nooga dhigtay inay, ma arkaysa, Kirishtan gaale ay yihiin, cajaladaasi cidda loo akhrinaayo, Itoobiyaankana shalay iyagaa nooga dhowaa. Xamar daraad ay ka lahaayeen, ma arkayse, macnihii xuquuqda Itoobiyaankan Xamar uga raadinaynaa. Waan isdhalnay, waan isdhabnay, waan iskarbaashnay, waan macnihii si kastaan isyeelnay. Marka ciddii ugu horraysay ee calanka Itoobiya ku taagtay magaalada Muqdishona Hawiyay ahaayeen. Ciddii ugu horraysay Itoobiyaanka soo gelisay Soomaaliya, hubna ka soo qaadatay, dabadhilifkii weynaa, daalimkii dabada weynaa, Caydiid buu ahaa, waa la ogyahay. Marka si kastoo ay ahaataba, barnaamijkan halkaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, haddii la i waayo, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya weeye. Lacalla haddii la i waayo ama la i afduubto, anigu meel furanaan isaga hadlayaa. Dantiinna qabsada. Soomaaliya dowladnimo ha raadiso, cadowga shisheeyaha ha iska qabato, nuucuu doona ha noqdo. Digil iyo Miriflana waa la dulminayaa ee dulmiga ha iska difaacaano. Carruurta aan dhalnayna mustaqbal u sameeya biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Haddii la waayo, in badanaa hadlay soomaan, waxaan ka tegay jaamacad, aniga cashirkayga waa ka soo baxay. Daalimkii dabada weynaa Caydiid. Insha Allahu tacaala, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, rasuulka ku salliya. Waxaan idin leenahay firdowsa.